Ilaah baa mahad iskale. Maanta halkan waxaanu rabaa inaan gaar ahaan anoo Siciid Jaamac Qoorsheel inaan jawaab celin ka baxsho oo shakhsiyan ah oo aan ku arkay been abuur beryahan la faafinayey oo la leeyahay ummadda Soomaaliyeed dad badan oo ka mid ah oo iskugu jira xildhibaano, culumadiin, siyaasiyiin, shakhsiyaad caadi oo dowladda u shaqayn jiray, in maxay ahayd laga dhigay in dowladdu ay maxay ahayd ay naas nuujiso oo mushahar joogto ah ay siiso. Xaqiiqdii runtii marka hore waxaan jecelahay inaan fursaddan uga faa'iidaysto nin walaalkay ahaa oo saaxiibkay ahaa oo aan isku iskuul ahaan jirnay Jowhar, wasiirkii hore dastuurka Cabdiraxmaan Xoosh, oo Imaaraadka markuu ku geeriyoonayeen aan joogay, aan wada joognay. Ninkaa waxaan rabaa si official ah maanta inaan halkan uga tacsiideeyo, ummadda Soomaaliyeed uga tacsiideeyo, asxaabteydii reer Jowhar iyo qoyskiisana aan si gaara uga tacsiideeyo. Markaan taa ka gudbo, aan arrintii aan halkan u nimi aan markaa gudagalo, waxaan aad u jecelahay run ahaantii inaan taabto. Waxaa had iyo joor iska dhacda in wax la yska qorqoro, hore looga gudbo. Aniga kolley Siciid ahaan, anoo dhowr arrimood ama huwan oo magaca xarunta tala soo jeedinta Soomaaliyeed guddoomiye ku-xigeenkeedii ah, inaanan qaadi karayn nin noocaas oo kale oo meel mushaar ka qaataa inaanu ummad mateli karayn, waa waxay igu kalifay. Iyo shakhsiyan Siciid ahaan, anigoo runtii naftayda intaasoo soo shaqeeyey, in maanta XL program la sameeyey oo niman dowladda iyo mucaarad, dowladda iyo mucaaradka isjijiidkooda rabaa inay nooga faa'iidaystaan, anagoo arrintaas waa qaadi waayey. Taasay igu kaliftay marka inaan si cad oo bareer ah aan marka jawaab uga baxsho. Arrintaan bixinayana waxay tahay magacyada la soo qoray oo shakhsiyaadka ah, iyagaa isdifaacaya, anugu taydan ka hadlaya. Waxaan ka hadlayaa se inaanay qurux badnayn haddii qolooyinka mucaaradka sheeganayo had iyo jeer ifafaalo soo saaraya dowladda caayadeeda iyo ceebaheeda, u noqon maysa ninkii dowladd wax ka sheegi waayaa in laga dhigo inuu muxuu ahaa inuu dowladda wax u yahay ama dowladda uu ka qaato ama dowladda u codayo. Anagu hay'ad baanu nahay, runtaanu sheegnaa, waxaan taaganoo dhacayaanu ka hadalnaa, wasaaradahaanu la xisaabtanaa. Ininkaa markhaati ka kacayaba inta jeer aan la shirnay, intaas wasiir aanu keenay goobta, jidadka xiran baanu si toosa uga hadalnay, cuntadan dhacday baanu si toosa uga hadalnay, dastuurka ayaanu sidaa ay tahay uga hadalnay. Waxaan markaa noo muuqata waxa weeyaan, annagu nina kuma tiirsanin dowladdana. Runtii qaran Soomaaliyeed wax yar oo sahlan oo hadal lagu yiraaha iyo waraaqa lagu qoro wuu ka wen yahay. Aniga haddaan shakhsiga inii sheego, personally nin dowladeed baan ahay, in laysku khaldamana ma fiicna. Sababta aan leeyahay waxayaan, maalinta anigu waan dhashtay, cimrigaasaan jiraa, aabbahay kabtan boliis buu ahaa. Ilaa maalintaana wax uun dowladu leedahay baan ku noolaa, kusoo ku barbaaray, ilaa aan markaa mas'uul aan laftigooga markii dambe noqday. Intaana noqonna waxaan matelayey sportiska Soomaaliyeed, ayaan ahaa kabtankii qaranka ilaa 71-kii, ilaa 77-kii waxaan ahaa kabtankii qaranka Soomaaliyeed oo calanka Soomaaliyeed sharaftiisa meel walba la taagnaa. Wixii ka dambeeyey waxaan noqday guddiga Olombikada Soomaaliyeed. Waxaan kaloo noqday ardadii ololaha aaday 74-kii Galguduud Dhuusamareeb ka soo shaqaysan ka mid ah. Waxaan noqday guddiyadii guddigii Banaadir oo konsalka dhisay ayaan maamulka hayey. Waxaan noqday guddigii doorashooyinka ee dadban ayaan u joogay Puntland. Wax toos ah aan u samayno idaacadaha ay ahayd live doorashada dhacaysay, wax allaale wax musuqmaasuq oo lagu soo sheegayna haba yaraatee ma jirto. Tan kale, Guddigii maxay ahayd baarlam ahaa xisbiyada Soomaaliyeed guddoomiyahoodii baan ahaa. 33 xisbi bay ahaayeen. Hadda xisbiyada jooga oo sheeganaya mucaaradka ninkii chairmankoodaan ahaa, haddaan la isxaqirin. Sharci baana loo marayey had iyo joor waxa la samaynayo. Kow, baarlamanka anuu ahaa ninkii tegey oo xisbiyadu inay sharci noqdaan hor fadhiistay guddoomiyihii hore baarlamanka Jawaari. Waxayna noqotay inuu yidhaaho ka tobnaad baarlamanka tobnaad ayaan rasmiyan uga dhigaynaa in baarlamanka xildhibaan kastoo soo galaa 275tu inay 2 sano gudahood ay xusbi ku galaan, haddii kale xubintay waayayaan. Ninkii soo dhameeyey anigu ahaa oo fadhiistay, rag badanna waa ila socdeen. Keligii libta ma sheeganayey, laakiin shaqadaan hayay culayska intii la ekayd ragga hadda jooga oo xusbiyada sheeganaya. Waxaan markaa rabaa xusbiyada laftigooda mar haddii la istaataabtay waa la wada hadlaya. Xusbigu macaarid goormuu noqon karaa? Wuxuu noqon karaa markuu sharciyan helo sharcigu ku noqon lahaa, taana weli lama samayn. Xusbiguna waa inuu noqdaa xusbi diiwaan garaysan oo galay tartan galay oo tartankii laga adkaaday ayuu noqonayaa xusbiga fadhiistay ayuu noqonaya. Lakiin nin walba intuu iska fadhiisto meel inuu yidhaaho waxaan ahay xusbi mucaaradaan ahay, meel ay ku jirto ma jirto. Waayo xataa miidiyaha ka hadalkiisa xaq bay u leeyihiin intay dowladdu hadasho inay hadlaan. Dhaqaalaha marka la bixinayo doorashada la gelayo xaq bay u leeyihiin inta dowladdu isticmaasho in la eg inay isticmaalaan. Marka waxaan jeclahay in dib loo wada naqdiyo, waayo mar haddii la istaataabtay waa la sheegayaa, laisma daynayo. Anigu dowladdu hadlamay, laakiin xaruntaan joognaan magaceeda oo ku hadli karaa. Dhowr jeer waa jirtay inay yidhaahaan aan is aragno, annagu dhex baan ahayn, mana rabin inaan mucaaradka xaggoodana u durugno. Haddaan madaxweyne mar la fadhiisanay ama ra'iisul wasaare la fadhiisanay waa xujoodeen maaha, laakiin talaan isku lahayn, dalkana xaq baan u leenahay. Wixii nala muuqata inaan bixinaynaa tala ah, nin odhanaya talaha bixinaynaa ma jirto, mana ka yeelayno. Tan kale waxa weeyaan haddii la yidhaaho maxay ahayd waddanka mas'uuliyiinta dadka la carabaabay oo fara badan, war dowladdu waxay dowlad ku tahay waxay iyadu rabta inay samayso. Anugu waraaqaha halkaa yaalo magacyo badan ku qoran yihiin oo liisaska badan ku qoran yihiin, waxaa ku jira wadaaddaa ku jira, waxaa ku jira siyaasiyiin hore, waxaa ku jira bilmitaal Maxamed Cabdi Yuusuf, nin qaran weeye runtii, meel in dadka looga dhaco maaha. Astaan buu ahaa isagii Cabdi Xaashi guddoomiyaha baarlamaanka, raggaan eegananayo xaray bay ka mid yihiin. Waxaa lagu soo qoray lacag buu qaataa, ceb soo maaha ninka waxaas soo gudbinaya wax la mid ah. Waxaan markaa rabaa inaan maaragtay sheego, bal culummada xaq bay u leeyihiin inay dowladda loo shaqeeyaan oo wacdiyaan. Ma kuwa la shaqeeya dowladda ayaa dembi gala mise kuwa mucaaradka ah baa dembi gala? Hadda in la isweydiiyo laftiga waa fiican tahay, in ma ogtahay runta la isu sheegaa fiican. Midda kale, wasaarad dhan baa u dhisanoo wasaaradda waqaafka iyo diinta la yidhaaho, hadday mushaahar ka qaataan xaq bay u leeyihiin, ilaa haddaba kuwa ka mid ah ka qaata. Maxaa dembi looga dhigaya odayaasha ugu waaweynaa in la yidhaha dembi bay galeen? Waa in hadda la isubiyaa fiican. Siyaasiyiinta soo shaqeeyey xaq bay u leeyihiin inay wax helaan. Maanta waxaan rabaa dadkan xumayaa wax qorqoraya iyo kuwa soo dirayaaba inaanay wax badan ogeyn. Waxaa jira xafiisyo dowladdu ay lahaan jirtay, afaara Somala la yidhaaho ama haddanaha Soomaaliyeed la yidhaaho haddaad taqaanaan. Waxay ahayd dadka Soomaaliyeed oo dhammaan bay wax u qaban jireen. Weliba markii la filayey in ay waddamada inaga maqan, gobollada markaa inaga maqnaa, dadkooda in la daryeelo, wax la siiyo, la ogaado, xafiisyo dhan baa u furnaa oo lagu siin jiray lacag joogtaa iyo nolol joogtaa loo sameynayey. Waxaa jirta oo aan rabaa inaan halka maanta si fiican uga sheekeeyo, markii ay gaartay in Maxamed Siyaad Barre xilligiisa, Allahu naxariistay, dowladdii kacaanka, ood og tihiin laaluush inaanay bixin jirin iyo wax u dhigma, madax badan oo siyaasiyiin oo ku xirnaan jiray meesha la yidhaaho Afgooye markii la soo daayey. Maanta waxaan rabaa inaan dadka uga faa'iideeyo, raggii ugu waaweynaa Soomaaliya u soo dhintay oo siyaasiyiinta ahaa waxaa la siiyey nin walba $1 milyan ayaa Maxamed Siyaad Barre baxshay. Inaydan maqalla waa suurtagal, waa taariikh dhab ah. Ma jecla inaan hore hebel baa la siiyey, hebel baa la siiyey, laakiin 10kii Soomaalida ugu waaweynaa, ragga xorriyadda dhaliyey, raggii soo shaqeeyey, ra'iisul wasaareyaasha ahaa ayaa ahayn ragga la siiyey. Way mudnaayeen in la siiyo. Macnaha waxaan ka wadaa dowladda laftigeeda ayaan qabaa inay xagga arrimahaas ay dhaliil ku leedahay, sababtoo ah waxay bixinayso awood bay u leedahay, magac bay ku leedahay, in dembi looga dhigo maaha.
Waxa weeyaan nin soo shaqeeyay. Anigu hadda markaan ka tegey laba goor baan golaha wasiirada halka ka noqday, Puntlandna waxaan ka noqday dhowr jeer. Markaan ka tegayey wasiirkii gaadiidka waxaan ku lahaa 5 bilood baan mushaar ku lahaa. Tii ka horreysay wasiiru dowlaha gaadiidka markaan ahaa iyo degadaha 4 bilood baan kaga tegey. Taasaa iga maqan oo dalkaygay bay igaga maqan tahay oo ma qabin maanta anigu inaan daba taagan oo leeyahay maxaa laysiin waayey mushaharadaydii. Waa ku faanaya, waxaan soo qabtay baa wax ii ah. Markaan wasaaradda gaadiidka hadda ka tegey, taariikh bay leedahay, maanta ka hor ma sheegin mana jeclaana sheego. $3 milyan ayaan kaga tegey wasaaradda in lagu dhiso oo aan ka keenay ICAO oo la wada ogyahay. Marka nin walba wuxuu qabtay ayuu sheegayaa. Waxaan kaloo rabaa inaan sheego, anaa laygu kalifay lacagtaa 3-daa milyan inaan Turkiya account aan ku shubo. Waa ka diiday ilaa bangiga dhexe in lagu shubo maahane, bangiga dhexe in lagu shubo maahane, waa ka diiday. Lacagtan waa loogu yimi. Maalintan ka tegeyna hanti dhowraha guud Nuur Faarax oo wasaaradaha markii wasiirka xilka laga qaado hanti dhowr baa hawshiisa baarayey, waana la baaray, waxaana laga soo saaray wax nagu maqan inaanay jirin. Lacagtaa iyo hawshaasina meeshii taallay waa waxaa aragteen oo markaan ka tegey lagu dhisay meelahaad aragteen.